Waxay ku dhacay qolaa aan shaqo ka raadinayay ayaa marka hore igu yidhi waa soo baxday. Kadib markaa maanta dhan aan halkan ku sugayey oo ay hoteelkan igula ballameen, ay imika ayaroo dhalatay iska yidhaahdeen maad soo bixin. Marka wallahi ma garan karayo waxay igu diideen.
Insha Allah walaal, mid khaldan helisay, niyadda qabsho, istaji.
Aad baad u mahadsanta walaal, laakiin ma qofaad ku sugayseenaa?
Haa walaalo, qof baan ku yara sugayay meesha. Waa dirta hodan baa walaal.
Walaale, hadday sidaa tahay waa kusii salaamaya.
Waxaan ku uri walaalo, haddaan shaqiyo waxaa helo aniga kula soo xiriiriyo. Nambarkaaga ma ii reebi kartaana? Waa ina wanaagsan. Quruxda waa dheertaa, masha Allah.
Horta inaad waxaan ku weydiiyey, maadimanka sii qurux batane, maasha Allah, ninde horta jaamacaddii iyo sana kaaga haray?
Kaaga xishoodsiin sideedu baan haye. Jaamacaddina marka sanadka laga reebo 2 sano ayaa hadhay.
Aa, sanad quraa kuu haray, waqti yar baa kuu haray. Waxaan kuu sii diyaarinayaa meesha aad ka shaqayn lahayd iyo sida u ekaan lahayd.
Aa, waad mahadsan tahay. Laakiin arrin bay doonaya inaad iga caawiso walaalo.
Arrina ee inaad ii sheeg arrinka, anaa ka caawinaya.
Arrin bay doonaya horta inaan maanta ku sheego. Wiil sabool ah aan asxaab nahay ayaan doonaya inaad shaqo geliso.
Nina ninka maxaad iga dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeya walaalo. Laakiin waa wiil aan bini'aadamnimo mauna caawinayo.
Waa inaad hadda aqriya asxaabiba sanadkan. Waa talabaade, gabadh caawi waa arrin oo suurtagalba maaha, nin baan caawinaya.
Nin iyo gabadhtuna caawintu ma laha. Qofkooda bini'aadamnimo caawiso.
Igada sheekada wadi waaba ka booday baan arrinkan ayaa mar daba kugu